2003dii ayaa mar qura adduunku wuxuu ogaaday in Iiraan ay leedahay mashruuc nuclear oo weliba military u dhow, taasoo tayeynta nuclear uraniumka uu gaadhay 30% ilaa 40 inta udhexaysa.
Waxaad moodaa in awooddii ay iminka xagga Iiraan awood ahaan ay sarreyso. Haddii markaa uu soo galo Maraykanku, uu soo galo dagaalka, muxuu dagaalkan iska bedeli karaa? Macni weji noocyo buu yeelan karaa haddii imika matalan uu soo galo Maraykanku, uu cadaysto, toos soo galo?
Markaa howlaha Iiraan way ka xeel dheeriyiin dagaalka qura la qaado, laakiinse waa hawl ku jeeda marka koowaad China, marka labaadna Ruushka oo hub badan Iiraan ay siiso. Midda labaad, Iiraanna xagga badda, baddan Caspianka Ruushka kala jaar yihiin, oo dowladda Ruushka lafteeda haddii Iiraan la majaxaabiyo meel laga soo gelayo laga dumiyo laga heli doono.
Waxaynu ku noolnahay gobolkan la yidhahda Geeska Afrika, gaar ahaan innaga iyo Somaliland, Jabuuti, wadamada noocaasa. Meeshan ay ka socoto hawsha jaar baynu nahay, baddan yar bay noo dhexaysa. Marka saameyn caynkeena ugu yeelan kartaa dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo maaragtay siyaasi ahaanba waxaan maanta ka soconayaa Bariga Dhexe?
Waayo khubarada military iyo instituutyada arrimaha militariga darsa ee Yurub iyo Maraykan iyo ku yaala iyo adduunyada kala duwanba waxay sheegayaan dowladda Israel diyaaradaha dagaal ay ku qaadi kartaa ay tahay 250 diyaaradood. Diyaaradaha siin karaa shidaalka hawada ku bixin karaana ay tahay hal diyaarad waliba aada u gabowday. Marka 250 diyaaradood masaafada isku jiraana waa 1500 oo kilomitir Israel iyo Iiraan. Awood ay ugu babacdhigto Israel dagaal riiq dheeraado intaa gaadhaya ay ku talagashay haba yaraatee muu jirin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nabaday daawadayaal, halkan waa TV-ga Saab ee caalamiga ah. Maanta barnaamijkeennan oo ah barnaamij aqooneed waxaynu ku faallayn doonaa dagaalka ka dhacay Bariga Dhexe bishan aynu ku jirno 13-keedii ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Maanta marti waxaa inoogu ah aqoon-yahan Maxamuud Biixi Axmed. Maxamuud Biixi Axmed waa nin aqoon sare leh, meelo badan wax ku bartay. Bal horta intaanaan gelin hawshaas, bal Maxamuud soo koob horta Maxamuud Biixi waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada baad umahadsantay, Professor Cabdiraxmaan Muuse. Marka hore waxaan aada u mahadnaqayaa, magaranaysaa, aan u mahad celinayaa TV-ga Saab iyo barbaartiisa. Magacayga waa Maxamuud Biixi Axmed, ku dhashay magaalada Hargeysa, iskuulka ka gala Hargeysa, tacliintiisana ka qaatay jaamacadeed magaalooyinka Cape Town, Sheffield, shahaadooyin kala duwanna soo qaatay oo dhaqaale ka mid tahay, siyaasaddiisa se loo wado, arrimaha demographiga amba waxaa loo yaqaan population studieska, sida loo darso dadka iyo jaangoynta magaranaysaa statisticska. Sidoo kale waxaa soo qaatay shahaadooyin kala duwan aan ka qaatay Ingiriiska, sida mid educationka iyo waxaa loo yaqaan public health, caafimaadka ka qaatay shahaado saro jaamacadda Sheffield, master. Markaa saasaan kusoo ururinaya.
Waad mahadsantahay, Maxamuud. San hore ugu soo sheegnay, maanta barnaamijkeenan oo ah falanqayn, waxaynu falanqayn doonaa dagaalan ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Quwadda waaweyn maanta waxay horta inta badan uu ka jiraa muranku nuclearka Iiraan. Dagaalkana waxaa loogu marmarsoonayaa waxaanu baabicinaynaa nuclearka Iiraan. Horta Maxamuud, sideeba kusoo bilowday barnaamijka nabawiga ah ee ama nuclearka Iiraan?
Waad mahadsantay, Cabdiraxmaan. Wuxuu ku soo bilaabmay Iiraan markii hore waxay ka talin jirtay boqortooyo soo jireen ah oo 1500 sano soo jirtay, taasoo aakhirkii la inqilaabay 1979kii ay ka dhalatay nidaamkan maanta ka jira ee kacaanka Islaamka. Waxaa la sheegayaa taariikh fog inuu ku leeyahay nidaamkan nuclearka ee dowladda Iiraan, taasoo dowladaha Jarmalka, Maraykanka ay doonayeen in loo sameeyo barnaamij mid nabadeed, amni oo loogu talagalay sida energyga lagu dhaliyo amba caafimaadkii, howlaha silmiga iyo researchka loo sameeyo. Waxaa markaa xusid mudan oo raadkiisa ugu yimi kacaanka Islaamku 79kii markuu yimi nuclear reactorka ku yaala magaalada xeebeedka ama jasiiradda reer Bushehr ee Khaliijka ku taalla, taasoo hore Maraykanka iyo Jarmalkuba ay ga soo shaqeeyeen si ay u sameeyaan. Laakiinse xilligii ay dhacday kacaanku uu inqilaabay boqortooyadii, dowladdii kacaanku Way joojisay mashruuca iyadoo haysatay wax aan wanaagsanayn. Mar dambe ayay se fahantay kadib dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, ay jeclaatay in dib loo soo nooleeyo. Taas ay diideen quwadihii galbeedka ay ka shaqeynayay, Jarmalka iyo Maraykanku. Iyada markaa waxaa lagu wareejiyey mashruucii dalka Ruushka markii uu dumay dowladdii Sovietkii. Markaa aada buu soo jiitamayay mashruucaasi kolba, ilaa hadda waa socda, laakiinse midho badan muu samayn, iyadoo Iiraan ay ku diideysay Ruushku sameynta nuclear reactorkaasi inaan noqon sidii bahalkii ka dhacay Chernobyl ee dalka Ukraine. Kadib dowladda Iiraan waxay goosatay ee garwaaqsatay in iyadu arday aada fara badan dabadaha u dirtay, khaasatan dalkii Ruushka ee dumay, aqoon-yahano ku filan ay soo heshay. Sidoo kale waxaa la sheegaa ninkii caalimka weynaa reer Bakistan loola jiray Cabdiqadiir Khan ee uu sameeyey nuclearka Iiraan ee Bakistan inuu sameeyey mashruuc uu ku iibiyo cilmiyada iyo farsamada nuclearka oo Libiya geeyey, Iiraanna uu geeyey markii dambe. Dabeedna barnaamij qarsoodiya ay yeelatay dowladda Iiraan oo aanay cidi ka warhaynin, iyadoo ku adduunku indhihiisa ku jeeday dalkii Ciraaq cunaqabataydiisii, dagaaladiisii. 2003dii ayaa mar qura adduunku wuxuu ogaaday in Iiraan ay leedahay mashruuc nuclear oo weliba military u dhow, taasoo tayeynta nuclear uraniumka uu gaadhay 30% ilaa 40 inta udhexaysa. Hay-addan la yidhaahdo nuclearka xakamaysa, International Nuclear Agencygu, iyaduna ay markay soo baadhay sample ay ka soo qaaday ciiddii nuclear reactor ku yaala magaalada Dahraan u dhow, la ogaaday in laga helay uranium aada loo tayeeyey oo gaadhaysa 30 ilaa 40, taasoo mushkilad badan ku keentay. Ay ka furtay wadahadal Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska isku garaba oo soo jiitamayey, taasoo Maraykankuna uu aada ugu mashquulsanaa dagaalkii cuslaa ka haystay Afghanistan iyo Ciraaq. Waxaa markaa dhacday oo xilka loo xil saaray dowladda Ingiriiska oo dhowr goor qabatay, halkaasoo 2004tii wadahadalku ay kasoo bilaabmeen dalka Cumaan. Markii dambe uu ku biyo shubtay, wuxuu soo jiitamaa 2015kii in heshiis laga gaadhay halkaas.
Waad mahadsantahay. Sidaad sheegtay, nuclearka in badan baa markaa waxa weeyaan laga wada hadlay, wada hadallo badan ayaa dhacay. Markaa sidaad sheegtayba, 15kii wax laga gaadhay heshiis. Hase yeeshee heshiiska markii dambe waxa ka baxay Maraykanka. Marka muxuu uga baxay Maraykanku markaa heshiiska markii hore intuu loo diray qolada loo jiray G+6 ama ya?
Cabdiraxmaanow, heshiiskaas 10 sano ayuu soo waday. Marka waxaa Troika, European Troika countries oo ahaa Ingiriiska iyo Faranska iyo Jarmalka ayaa soo tacaalaya, soo baacinayay. Markii dambe waxaa kusoo biiray Maraykanka, dowladahan shanta quudood ee veto powerska ee Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, China iyo dowladda Jarmalka oo lix ku ahayd. Heshiiska waxaa galay madaxweyne Obama xilligiisii 2015kii baa la gaadhay. Tanaasulaal badan kadib markii la gaadhay, waxaa lagu heshiiyey in loo ogolaaday dowladda Iiraan in loo ogolaya aanay dhaafi karin tayeynta uraniumka 3.5 ama 3.5%, taasoo ay leeyihin waxay idinku filan tahay inaad ka samaysaan amba aad ka dhalin kartaan energygii amba korontadii aad ka dhalin kartaan. Waxaa ku qarsoonaa arrinka oo Iiraan ay u baahnayd, reer galbeedkuna ay ku qarsanayeen, laba arrimood baa isdiidanaa. Waa marka koowaade, Iiraantu waxay helaysay cunaqabatayn soo jiitantay ilaa 79kii laga qaado, iyadoo target garanaysay $105 bilyan oo laga xayiray oo lacagtii dowladdii boqorkii Shah taalay markaa ahayd. Waxay kala quudaraynaysay in Iiraan ay horumar ku samayso infrastructureka dalkeeda oo aada waxyeelo badan dagaaladii usoo gaarsiiyeen intii cunaqabatayntu saareed aan meel gaadhin iyo arrimaha magaranaysa aviationka iyo diyaarado badan. Laakiinse waxay noqotay in xaggii Maraykanku lacag aada u yar ilaa 5 bilyan ah la soo daayey oo xaggii heshiiska aanu sii adkayn Maraykanku. Maraykankuna wuxuu aada iyo aada u doonayey in heshiiskaas waa 10 sannadood oo sanadka 2025ka ku jiro dhammaanayay in Iiraan la furfuro, la dhex galo, ee reer galbeedka xaggiisa u badato, dabeedna aakhirka ay noqoto dabaqado badan oo dhadhamiyey barwaaqada, Iyo xadaaradda reer galbeedku ay yimaadaan oo keeni kara in nidaamka ay khalkhal geliyaan, ay ku ridaan meesha. Meeshii waxaa ka yimi markaa nasiib daro, Obama waa ka tegay meeshii. Heshiiska laftiisana waxaa loo baahnaa dowladda Maraykanku in ay ka ansixiso Koongareska iyo aqalka Senate-ka ee sare, laakiinse xilliga madaxweyne Obama labada aqalba oo laga haystay xisbiga Jamhuuriga oo heshiiska guud ahaanba diidanaa ayaa meesha la odhan karaa inuu ahaa xisbiga lahaa waan diidanaa. Dabeed waxaa la mariyey golaha ammaanka ayaa la mariyey Qaramada Midoobay oo laga dhigay heshiis caalami ah. Iiraan xaggeeda aada bay u daba socotay heshiiska inay fuliso, laakiinse Maraykanku aada buu uga gaabinayay, taasoo markii dambe 2018-kii Donald Trump markuu madaxweynaha noqday heshiiskaa hore uu goodiyey uu ka baxay. Heshiiska uu ka baxay dabeedna wuxuu saaray cunaqabatee lagu qiyaasay dhowr kun oo shuruu magaranaysaa qodob ah oo noocyo oo kala duwan. Uu yidhi Iiraan waxaan ka dhigayaa in hal foosto shidaal aanay dhoofin. Iiraantu waxay kaga jawaabtay mashruuca in ay maraakiib diyaarsato oo shidaalkeeda si tooga adduunka u geyso. Marka labaadna uraniumkii ahaa 3.5% tayantiisa ay gaadhsiisay 60%, taasoo maanta weji cusub ay gelisay hawshaas oo ah in ay uga baahan tahay caafimaad ahaan, oo berigii hore heshiiska ahaa inta loo qaado Ruushku uu ka iibiyey iyo Faraasku dowladda Iiraan uranium tayadiisu ay gaadhaysa 20% oo loogu shaqeeyo arrimaha caafimaadka, siiba lagu daweeyo cudurrada kansarka iyo cudurro kale. Iiraan ay samaysatay taa. Marka labaadna ay Iiraan ay samaysatay tayeynta ilaa 60%, taas oo saamaxday in ay gujisyo dagaal ay samaysatay mishiinadeeda looga sameeyey shidaal looga dhigay, oo maanta labada meelood ay kala marayso. Wadahadalkan maanta taagana bilowdayna halkaa laysu taagan yahay, halkii caafimaadkana kama taalasunayno, waayo berigii hore cunaqabateyntan la saarayba dowladda Ruushka ama Faraaska iyo Faraaska hubkii bahasha naga iibinayay waana laga joojiyo. Ilaa 4000 oo qof baa lagu qiyaasaa qof oo kansar inuu dhinteen dawo la'aan.
Mahadsanid Maxamuud. Iminka ayaamahan dambe waxaynu maqlaynay in maaragtay la doonayo in la wada hadlo oo Maraykanka iyo Iiraan, isla markaana la mudeeyey oo la damcsanaa in lagu wada hadlo meesha la magaceeda Cumaan. Laakiin mar qura waxaynu aragno dagaal ka qarxay oo habeenkii la weeraray markaas Iiraan. Marka waa maxay sababta uu markaa Netanyahu u weeraray oo dagaalkan keenay hadda?
Cabdiraxmaan, waxaad og tahay dowladda Maraykanku markii uu Trump uu yimi inuu jadwal dhigay, uu yidhi 60 maalmood gudahood Iiraan waa inay ku soo gashaa wadahadal ama dagaal la qaada. Wadahadalku waa furmay, ilaa lix wareeg ayaa marna Cumaan lagu sheegayey, marna lagu sheegayay Rooma. Wuxuu u cugtay nin la yidhaha Steve Witkoff, ninkaasoo Iiraan u qoran maha dhammaanba wadahadalka oo Trump dabadda la geliyo wakiil madax bannaan oo weliba xoog leh yahay. Arrinka Ukraine buu ka galay, Iiraan buu ka galay, ta Yaman buu ka galay, ta Xamaas iyo Falastiin buu ka galay iyo Israa'iil ka dhexaysa. Marka waxaa keenay maalintii ay maraysay 61aad siduu ugu tuso inuu nin magaranaysaa mowqif leeyahay ayay Israa'iil dagaalkan uu ku kalifay inay qaato, iyadoo hore ay u jirtay oo loo qorsheynaysa, iyagoo ay sheegeen sanado badan in Israa'iil ay ka samaysatay iyo reer galbeedku, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska wada socdaaba, Iiraan gudaheeda siay u soo geliyeenba hub ay geliyeen drones leh, gantaal leh, basaasyo leh, dad wax laaya ay ku laayaan meeshaba ay leeyihiin, iyo qalab magnada oo la yidhi difaacan Iiraan ee baabuurta saaree wareegaya in laga dhigo ayaga jaamgareeya. Fursadda ayaa meesha timi, iyadoo uu Maraykanka kale uu doonayo inuu xoog ku saaro si Iiraan isu dhiibto, waayo heshiiska markuu wadahadalku bilaabmeen Maraykanku markii dambe hadalka wuxuu gaadhsiiyey zero enrichment, macnaha wax alla waxaad uranium aad tayeyn kartaan ma jirto, wax alla waxaad haysaana faraha kaga qaadaysaan, mashruucana dhammaan waa inuu baaba'ah nuclearka aad leedihiin. Halka Israel ninka ka taliya Netanyahu uu doonayay soo pressure badan haysto mid uu magaca ku yeesho, quwadda ku yeesho, taladana uu kusoo laabto. Taas waa qodob. Qodobka labaad, adduunka ay ku nool isbeddel baa ka socda. Isbedelada ka socdaa waxay tahay in dagaalkii Ukraine Iyo xanuunkii koroonaha uu keenay quwada Maraykanka la baratamayaan ay soo baxeen ee hogaaminayaan ama garwadeen ka yihiin dowladda China, oo ah power soo socda gurguuranaya, oo Trumpna uu saaray cunaqabatayn badan ilaa 25% gaadhaysa cashuur ah, iyana taariikh la saaray, oo China uu soo gaadhay xaggii technologygii, Maraykanka soo gaadhay xaggii ganacsigii. Markii uu baabiiyey Donald Trump hay-addii weynada la odhan jiray USAID adduunka saddexaad caawin jirtayna, uu kaga faa'iistay China inuu dowladihii adduunka saddexaad ahaa caawimadii halkiisii bar u geliyo. Sidoo kale Ruushkuna quwad military soo socota ay tahay, isaguna raashin bilaasha iyo cunooyin lagu yabohay Afrikaankii lacag ay amaahiyaan ay ugu talagaleen, taas oo ah mid Iiraan iyo Bariga Dhexe gobollada laysku haya adduunka lagu kala baxaya ay tahay ciddii haysatana quwad yeelato. Gobolka Yurubiyanka ay isku hayaan reer galbeedka ama NATO iyo Ruushka, Far Eastka ay xulafo Maraykanka ku leeyihiin sida Japan, Taiwan, South Korea, Philippine, iyaguna ay isku hayaan China. Laakiinse gobolkan Bariga Dhexe noqday gobol neutral ah, Maraykanku iska haysto, kuna ula joogto dowladda Israel, ugu talagalay in uu ka baxo waqtigii Obamana uu qorsheeyey, la qorsheeyey awoodda Maraykanka laga saaro oo Far Eastka China la hordego, si loo laciifin karo ama loo celin karo powerkiisa dhaqaale iyo military iyo saameynta siyaasiya adduunka ku yeelan doono. Waxaa Maraykanku sameeyey in heshiisya la sameeyo, laakiinse Iiraan dal madax bannaan xagga siyaasadda ay tahay oo cidna aan magaranaysa gacanteeda ku jirin, iyo inay ti dalka qura ee China uu ka neefsan karayo dhaqaalihiisa ka horumari karo xagga energyga iyo shidaalka u baahan yahay. Xataa ka Ruushka layskuma haleyn karo siyaasiyan, iskuma wanaagsana oo isku didi karaan. China uu sameeyey tareemo, khad tareen oo iminka Iiraan ka baxayo 1300 kilomitr buu ku gaadhaya China, gobolka Xinjiang la yidhahdo ee warshadaha China u dhigtay ee ah galbeedka China ee muslimku u badan yahay, Pakistan maraya, Afghanistan maraya. Haddii Iiraan laga soo gooyo Chinana, China loo hubo inaanu dhaqaalihiisa uu dumi doono. Iiraanna laba heshiisoo waaweyn la gashay China iyo Ruushka oo mid kastaba 25 sano yahay oo kala duwan. Maraykankuna khatar uu ku noqonayso iyo Israelba bahashaasi. Heshiiskii la odhan jiray Abraham Accord amba Itifaaqiya Ibraahimiya ee Maraykanku keenay dowladaha Carabta la heshiisiiyey Yuhuudda, sida loo aqbalo dowladda Yuhuudda inay noqoto dowlad caadi ah oo ka mid ah Bariga Dhexe, taasoo mushkilad weyn ay ku yihiin Iiraan iyo xooga muqaawamada loo yaqaano ee Falastiin, Lebnaan, Ciraaq, Yeman ka jira. Markaa howlaha Iiraan way ka xeel dheeriyiin dagaalka qura la qaado, laakiinse waa hawl ku jeeda marka koowaad China, marka labaadna Ruushka oo hub badan Iiraan ay siiso. Midda labaad, Iiraanna xagga badda, badan Caspianka Ruushka kala jaar yihiin, oo dowladda Ruushka lafteeda haddii Iiraan la majaxaabiyo meel laga soo gelayo laga dumiyo laga heli doono.
Maxamed, waad mahadsantay. Waxaad sheegtay gobolkan la yidhaahdo Bariga Dhexe inuu gobol aad u muhiima yahay, isla markaana uu yaallo energygii. Dagaalka haatan wuu bilowday, 5 cashuu marayaa. Marka waxaad moodaa in awooddii ay iminka xagga Iiraan awood ahaan ay sarreyso. Haddii markaa uu soo galo Maraykanku, uu soo galo dagaalka, muxuu dagaalkan iska bedeli karaa? Macni weji noocyo buu yeelan karaa haddii imika matalan uu soo galo Maraykanku, uu cadaysto, toos soo galo?
Maraykanku, Cabdiraxmaan, iminkaba kama maqlo, si dadba buu ugu jiraa, waayo khubarada military iyo instituutyada arrimaha militariga darsa ee Yurub iyo Maraykan iyo ku yaala iyo adduunyada kala duwanba waxay sheegayaan dowladda Israel diyaaradaha dagaal ay ku qaadi kartaa ay tahay 250 diyaaradood. Diyaaradaha siin karaa shidaalka hawada ku bixin karaana ay tahay hal diyaarad waliba aada u gabowday. Marka 250 diyaaradood masaafada isku jiraana waa 1500 oo kilomitr Israel iyo Iiraan. Awood ay ugu babacdhigto Israel dagaal riiq dheeraado intaa gaadhaya ay ku talagashay haba yaraatee muu jirin. Halkaa waxaa ka cad saldhigyada Maraykanka, khaasatan kuwa ku yaala Greega iyo Qubrus iyo Ingiriisku leeyihiin, iyo saldhigga ku yaala Ciraaq ee weyn ee 36-ka bilyan Maraykanka ku dhistay ee la yidhaahdo Caynul Asad, hore loo odhan jiray Qaadisiya, ee xuduudda Urdun u dhow, in diyaaradaha Maraykan ay ka kacayaan garaacidda qeyb weyn ay ka yihiin. Iminkase Trump shirkii G7 markuu shalay ka soo baxayay hadalla isdhaafsan buu ay ka mid ahayd.
Magaalada Dahraan waa in laga baxaa, la baneeya. Taasuu leeyahay dagaalka waan soo gelayaa, iyadoo se warbaahinta reer galbeedku sheegaysa in Netanyahu aada ugu tababacay in Maraykanka loo baahay dagaalka inuu soo galo si loo soo afjaro dowladda Israel aanay xamilahayn. Laakiinse Maraykanku hadduu ismuujiyo dagaalka soo galo, waxay keenaysaa awoodo badan oo adduunka inay soo galaan, uu hormoodka iyo Shiinaha iyo Ruushka. Waayo, burburka Iiraan hadday timaado waa burbur weyn ku yimi strategically dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Hadday soo galaan dowladda Maraykanku, dagaalka ka xunkii Afghanistan iyo kii Ciraaq bay noqonaysaa. Sababta uu Trump uu ku yimi madaxtinimaduna waxa ugu weyn ugu muhiimsan inay tahay inuu Maraykanka waa ka yidhi "America first", yaan dagaal damba la gelin. Maalintuu yimina waa kii ku hanjabay albaabada jahanabaa furaya ee jaxiima, yidhi Xuuti qura noolaan maayo. Laakiinse bil iyo badh kadib inuu dagaalkii Xuutiga wax ka guri waayey maraakiibtiisa dagaalay waaweyn ee xambaaraya diyaaradaha iyo 20 markaab dagaal oo u joogay geeska Badda Cas iyo Cumaan iyo Badda Cas iyo Cumaan, in waxba ay ka tari waayeen oo dowladda nabad u qaatay. Maantase ay ku adagtay dowladda Maraykan haddii Xuutiga nabad uula qaatay oo gantaaladii ku riday 20-ka milyan doolar waxba ka tari waayeen, in ay hodanti ay tahay inaan Iiraanna waxba laga gurayn, awoodana ay soo geliyaan, Maraykankuna kullu ciif ayuu ku dumaya. Waxaa kaga baxaya dowladdii Ciraaq dagaal kula galay Maraykanku, waxaa kaga baxay baa la yidhi 7 trilyan oo dollar, taasoo 2008 sababtay dhaqaalihii Maraykan inuu dubo, uu raacay dhaqaalihii reer Yurub iyo adduunka meelo badan oo Maraykan ku xidhna.
Maxamuud, inta badan maanta adduunka waxaynu ognahay inay ka shaqeeyaan wax la yidhaahdo maaragtay sirdoon ama maaragtay invisible power, oo lagu sida maaragtay loo kala awood badan yahay uu waddankaasi u helo data ama xog inuu had iyo jeer uu maaragtay uu ku howlgalo. Waxaa soo noqnoqotaa in nimanka culimada ah ee sayintiiska ah ee Maraykan ee Iiraan la laayo ay Muusaadku ku laayaan Iiraan. Waa maxay sababta ay maaragtay markaa Muusaadku ama sirdoonka Yuhuuddu ama Israa'iil ay meeshan ugu faradhuudhuuban yihiin ee halkii doonaan ay u gaadhi karaan?
Waa su-aal fiican runtii. Dowladda Israel waxaa la caddeeyey siyaasiyan iyo military ahaan guulaha ay ku gaadhaan waxaa ka badan guulaha ay ku gaadhaan arrimaha sirdoonka. Mar walbaba guul badan ma ka gaadhaan, iyadoo uun maaha. Waxaad arkaysaa inay ka soo qaataan asraar badan, ka soo xadaan dowladaha Yurub iyo Maraykankaba. Marka waa nabad amba nooc ay nimankaasi u abuuran yihiin oo nidaamkooda sirdoonku aanu wax badan oo adduunka u dhex qaada uu sameeyo oo meelo badan ay ku jiraan. Laakiinse dalka Iiraan iyo Israel waxyaabo badan ay iska shabahaan. Waa marka koowaade, heshiis muddo dheer soo jiray ayaa lahaayeen iyagiyo Ruush, iyagiyo Iiraan. Waayo, sidii loo aasaasay dowladda Israel loogu dhawaaqay 1945 17-kii May 48, dowladaha ugu weyn ay garabka saaray ninkii prime ministerka u ahaa loola jiray David Ben Gurion wuxuu sameeyey mashruuc loo jiray periphery theory, oo ah in hareeraha laga maro dowladaha Carabta oo la caabiyo, ciriir la geliyo, kuwaas u xushay Turkiga, Etoobiya iyo Iiraan. Iiraan waxay lahayd hay-ad sirdoon weyn SAVAK la yidhahdo, milyan qof ku dhoweyd, Israa'iil ay xidhiir lahaayeen. Dadkii hadhaagooda weli way la sii shaqeynayaan iyaga. Dadkii boqortooyada taageersanaa Iiraan ilaa 25% lagu qiyaasayna waxay xoog ay ku leeyihiin.
Boqortooyadii Shaah miya?
Boqortooyadii Shah ee laga inqilaabay dowladda Iiraan, dadkii taageersanaa Iiraan bay joogaan, iyana gacansaar badan bay la leeyihiin dowladaha Israa'iil iyo reer galbeedka si nidaamka jira loo baabi'iyo. Sidoo kale Iiraan waxaa ka jira waxa loo yaqaano dadyo minorities ama qoomiyado laga tiro badan yahay oo ku nool oo aan raalli ku ahayn mararka qaarkood, ay ka mid yihiin dadka Kurdida la yidhaahdo iyo dadka Buruushta la yidhaahdo ee jooga bariga iyo Kurdiga jooga galbeedka. Kurdigana xiriir weyn wuxuu leeyahay Kurdiga Ciraaq, oo isagu ah halka ay ururka Muusaadka la yidhahday, sirdoonka reer galbeedka iyo Israa'iilba ay ka duulaan kana basaasaan Turkiga, Carabaha iyo Iiraan. Taasi waa mid. Midda labaad, Iiraantu waxaa jooga Israa'iil oo labada dhinac ka faa'iidaystaan dad fara badan oo boqolaal kuna oo originally kasoo jeeda Iiraan, afkii Beershiya kale ku hadlaya, taasoo dadkaas ay awood badan u leeyihiin inay dhex qaadaan waxa ka socda iyo dhaqanka iyo dabeecadaha Iiraan ka socda. Sidoo kale Iiraantuba Dadka way ka faa'iidaystaa, way basaastaa. Ugu dambeyntii waxaa ka mid ahaa 2 bilood ka hor 50,000 oo fayl oo u badan nuclearka Israa'iil iyo military iyo siyaasadeed iyo goobahay ku yaalaan iyo cajaladihii la duubay iyo kuwii la daawanayaba inta la qaaday si safe ah loo gaadhsiiyey Iiraan. Israa'iil aada ugu xanaaqday, taasoo ay wadeen niman xukuumadda ka tirsan ku jireen oo lacag la siiyey. Waxaa ku jiray niman jenaraala iyo aqoon-yahano ay leeyihiin dadka Yuhuudda ahiba. Labada qolo waxbay kala qaataan. Weliba waxa u dheer in maalin walba lagu qiyaasay 11,000 oo cyber attack oo xaggaa ay tashuush ka geliyaan xagga internetka iyo softwarada labada dalba ay isku qaadaan ayaa dheer. Marka aad bay iska warhayaan. Waad xasuusantay 2018-kii in arkiifyadii amba kaydkii nuclearka Iiraan inta la qaatay Israa'iil ay qaadatay. Markaa taasa u saamaxaysa labada dhinacba inay keenaan iyo khubarada Iiraan ee dalkooda joogta in ay sida kuwa kale dalkooda joogaan, laakiinse qaxooti badan oo ka yimi dagaalkii Afghanistan iyo Ruushka markii ay mujaahidiintu la dagaalamayso oo 4 milyan 6 milyan lagu qiyaasay, 3 milyan berber Iiraan ku yihiin, kuwaasoo dad badan laga shaqaalaysiistay oo basaasiina iyo niman Hindiya oo muslimiina oo magaala oo Iiraan business ku leh. Labadaa group oo iminka la leeyahay iyaga ayay dul fadhida dadkii sirdoonka Yuhuudda u ahaa iyo reer galbeedka.
Waayo, si fiican baad, Maxamed, usoo khulaasaysay. Innagoo ku jirna gebagabadii maaragtay falanqaynteennan maanta, waxaynu ku noolnahay gobolkan la yidhahda Geeska Afrika, gaar ahaan innaga iyo Somaliland, Jabuuti, wadamada noocaasa. Meeshan ay ka socoto hawsha jaar baynu nahay, baddan yar bay noo dhexaysa. Marka saameyn caynkee inagu yeelan kartaa dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo maaragtay siyaasi ahaanba waxaan maanta ka soconayaa Bariga Dhexe?
Waa su-aal aada u fiican oo runtii waxaa inaga inaga khusayaan aada inaa saarno. Waa marka koowaad, gobolkan Geeska Afrika wuxuu noqday gobol laysku markii hore dagaalkii qaboo socdana aada la isugu hayay, laakiinse hadda qiimihiisu soo kordhayo, Maraykankuna uu doonayo dowladihii Ingiriiska awoodihii ay lahaayeen iyo Faransiiska, Yurub iyo Afrika ku lahaayeen ciriiri badan ay soo gelinayaan Chinaha iyo Ruushku kala saareen in badan. Maraykanku markaa wuxuu isu ururiyey inuu gobolka Geeska Afrika gacanta uu ku dhigo, aan gacantiis ka bixin, sabab badan awgeed. Istaraatiijiyan ahaan waa mid oo baddan Soomaalidu ay u badan tahay ee Baabamadabka iyo Indian Oceanku ay tahay halka keliya ee 20% kasoo marto Afrika ganacsiga adduunku ka kala goosho markuu marayaan sheegayaa Badda Cas iyo Suez Kanaalka. Sidoo kale 15% ganacsiga adduunku wuxuu ka yimaadaa China iyo Hindiya bariga ka yimaada iyo Jabaan iyo arlada fog, bariga fog. Wuxuu soo maraa isaguna Badweynta Hindiya, isaguna Badweynta Hindiya Soomaaliyada koonfurta ayuu dhinaca ka maraa, halkaas South Africa ka maraa, Latin America ka gaadha. Soomaaliya markaa waxay noqotay marka koowaad meel laga controli karo aba checkpoints dhaqdhaqaaqa bad socodka ee adduunyada, haddii ti energyga iyo haddii noqoto ganacsiga. Kaas waa qodob. Qodobka xiga, dagaaladii ka dhacay ee regionkan Bariga Dhexe markii ay ka dhacday Lebnaan iyo Israa'iil ka dhex martay iyo Falastiinba, xagga Yaman ee jaarkeena la ah, xoogagan Xuutiga ee Yaman ka taliya siiba Sanca dagaalka qeybbay ka noqdeen. Awood waxay yeesheen baddii inay xidhaan iyagu. Sidoo kale Maraykanku dagaal toos ayuu Xuutiguna galay, Biden baa la galay, Trumpna waa la galay. Wuxuu ogaaday Maraykanku in bariga Geeska Afrika inuu ka yeesho saldhigyo, isagoo horeba Jabuuti lagu lahaa sideedda dalba ay joogeen. Waxa caddaatay inaan taa Jabuuti aan ku filayn. Hore Maraykanku wuxuu degay meelo kamid a koonfurta Soomaaliya ee Baledogle ku jirtay. Haddase wuxuu doorbidayaa Maraykanku siduu usoo degi lahaa Berbera, iyadoo Berbera dagaalka qayb ay ka qaateen sida la sheegay sirdoonka iyo Africa Intelligence Faransku leeyahay iyo jiirada Mediapart ee kasoo baxa dalka Faranska, oo ahayd in maraakiibtii Xuutiga basaasaya ee Yurub iyo kulahayn, khaasatan Jarmalku ee soo qaadaya warbixintu, in ay xeebaha Somaliland ay kusoo dhawaanayeen, ay marayeen, taasoo la ogaaday markii markab Jarmalku leeyahay aada loogu dhaawacay uu kusoo xidhay meel u dhow xeebaha Somaliland. Sidoo kale Maraykanku dagaaladii u dambeeyey Xuutiga la galay, siiba markabkii weynaa diyaarada qaadayay Harry Truman, afar dagaalo culus khoorkan Amba Gulf of Aden baa la, laakiinse waa Gulf of Berbera, eedan Berbere iyo Saylac u dhow uu ka soo galay Xuutiga uu kala dagaalamay, taasoo keentay in dhowr goor ciidamada Maraykanku iyo Pentagonku saraakiil leeyihiin ciidanka siiba la yidhaha Africom ee Maraykanka ugu talagalay Afrika inay Soomaaliya yimaadeen xilligii uu joogay Muuse Biixi. Dhowr goor badda maraakiib jooga ay kula shireen, laakiinse dowladda hadda ka dhalatay Somaliland iyadoo ay door biday sida Maraykanku doonaya inay noqon uu Maraykanku dekadda Berbera qaadan sidii Xasan Sheekh qortay oo kale, oo Xasan Sheekh saxiixa siyaasigaasi Somaliland ka military aan loo ogolaan, laakiinse dowladda ay doonayso inay Maraykanka gasho mid ka ballaaran kaa oo ah nidaamkan Trump uu doonaya oo ah inuu Somaliland qarka u saaray inuu aqoonsado soo dekadda Berbera gacanta ugu dhigo Maraykanku saldhig muhiima uga dhigto. Haddii kale dowlado badan oo hungurinaya jiro, China uu ka mid yahay oo Ruushka ka mid yahay iyo dowlado kale gobol ay doonayaan, laakiinse Somaliland moodid inuu janjeedho iminka xagga ayaa Maraykanka faa'iido badan oo keenaya. Ugu dambeyntii, dadka Soomaalida oo geeskan jooga oo istaraatiijiyad leh, waxaa caddaatay qiimaha siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed ee Somaliland ay ku leedahay, hadday noqoto xagga socdaalka hawada iyo hadday noqoto baddaba, inay noqotay gobol muhiima oo aan la-aanteed regionkan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrikaba aanay waxba ka socon karin. Ay bilowday xukuumaddan jirtaa siyaasadahan ay ku shaqayso dowladda Jabuuti iyo Etoobiya oo isdiidooyin. Waxaa looga jeeda isdiidooyin. Dowladda Etoobiya saaxiibay waxay la tahay dagaaladii la galay dowladda Iiraan, diyaarada siisay Israa'iil, Turkida, Maraykanka, intuba Chinaha, intuba siyaasada isdiidan bay leeyihin. Laakiinse ahamiyadda dalkaa weyn uu leeyahay 120-ka milyuun oo gobolka ugu muhiimsanay ay doonayaan inaan luminbu gobol dal kastaaba dantiisa uu ka eegaya. Sidaa daraaddeed dowladda Somaliland Imaaraadka saaxiibay la leedahay, sidoo kale Etoobiya hore saaxiib bay lahayd, waxayse bilowday inay ballaariso Jabuuti xiriir ay soo samaysato, waddan laga maarmi kara aan ahayna waa leenahay. Kenya waad moodada xaggii Somaliland ictiraaf doonka iyo culayska siyaasiga ee diblomaasi yaalay Addis Ababa, muruqii diblomaasiyadeed Somaliland mooday inuu u gudbayo xaggii Kenya, iyadoo adduunyada xooggeeda meesha ay joogto strategic allyna reer galbeedka way la leeyihiin sida Ingiriiska iyo Maraykanka. Maantana se la sheegayo Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiir khaarij hore ahaa oo ah dadka siyaasadda badda aadka u yaqaan Somaliland, wakiil looga dhigay xafiis weyn oo safaarad ku shaqeeya laga sameeyey, inay Somaliland ay khadka ay fahantay kuna soconayso. Laakiinse kolba wixii isaan uga shaqaysano may ku xidhan tahayo, haddaynu ka shaqaysanana waa suuragal Somaliland inay aqoonsi ku yeelato, haddaynu ka shaqaysan weynana waxaa laga yaabaa in laynaga qaato meeshiiyo ay halkaa wax badan ayna kuyno.
Aad baad mase Maxamuud, intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii maanta oo ku saabsanaa falaqayn dagaal ka socda Bariga Dhexe. Intaa iyo kulanti dambe waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.